Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka fadhiistay heesta calanka Somaliland xilli uu xalay ka qaybgelayay munaasabad lagu soo bandhigayey buugu qoray Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi. Telefishinka Horn Cable oo la kulmay ayaa wax ka weydiiyey sababaha uu uga fadhiistay iyo sidoo kale hadalhaynta ku aadan in Cabdimaalik Muuse Coldoon aanu aaminsanayn calanka Somaliland. Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik, waxaad ka qayb gashay xalay munaasabaddii lagu soo bandhigayay buuggii uu qoray Abwaan Hadraawi. Waxaa jiray sawir baraha bulshada wareegaya oo laga qaaday xilli la qaadayay heesta calanka Somaliland oo aad fadhiday, dadka kalena ay taagnaayeen. Sababta Cabdimaalik uga fadhiistay maxay tahay?
Aad baad mahadsantahay marka hore. Waxaa kaloo iyaduna mudan in la isweydiiyo sababtay dadka u kaceen maxay tahay. Laakiin haddii aan ka jawaabo weydiintaada ama aan ka warceliyo, marka ugu horeysa, maadaama aynu dad islaama nahay, waxa weeye wax kasto aynu qabanayno waa inaynu u eegna diinteena islaamka, laakiin aynaan u eegin dadku saasay sameeyeene sidaasaan samaynaya. Waxa weeye arrinka runtii yani muxuu ahaa fahan aan ka fahmay diinteeda islaamka ayaan ku dhaqma. Diinteeda islaamka ama diinteena islaamka waxaan ka fahmay in yani muxuu ahaa qunuudka iyo qiyaamka khushuucu ku jiro inuu Ilaahay iska leeyahay. Sababta Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku xusay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwusta waquumuu lillahi qaanitiin. Quumuu lillahi qaanitiin. Qunuudku waa istaaggaa dheer ee khushuuca iyo tadallulka leh, Ilaahay baana iska leh. Marka waxaan idhi yani maro ama cid kale makhluuq ma mudna in muxuu ahaye dee maqaamkaa la dejiyo. Marka cabsi aan nafteeda uga baqayey inaan ku dhaco yani muxuu ahaye waxyaabihii Ilaahay iga reebay ayaan muxuu ahaye ayay iga ahayd, taxadir bay iga ahayd. Marka waa arrin la xidhiidha muxuu ahaye diinta islaamka, waana runtii arrin ay bulshadu ay tahay inay ku baraarugaan. Ma garanayo meel ay ka keeneen, yani muxuu ahaye cid shiikh u fatwooday oo yidhi muxuu ahaye loo istaago, ma garanayo, le culumaynu leenahay, ma garanayo muxuu ahaye xitaa xeerarkan wadciga ah ee basharku samaysteen ee in badanoo ka mid ah aanay bannaanayn. Yani ma jirto xitaa meel muxuu ahaye ku waajibinaysa dadku inay muxuu ahaye ay intisaa yidhahdaan ay maanta oo dhan muxuu ahaye ay u istaagaan.
Dastuurka uga jeeda?
طبعا dastuurku waa qaanuun, qawaaniintu lafteeda dastuurka laftiisa kuma jirto. Yani qawaaniin kale muxuu ahaye la sameeyey oo ka jirta Somaliland kama jirto in la yidhaahdo qaabkaas ha loo istaago, heeseblaha loo istaago, qaabka noocaas ha loo istaago, khuduuca iyo muxuu ahaye tadallulka noocaas ha loo sameeyo, ma jiraan.
Laakiin waxaa jira dad kale oo iyaguna isweydiinaya Cabdimaalik sababta uu calanka Somaliland uga fadhiistay, macnaheedu waxa weeye inaanu aaminsanayn jiritaanka calanka Somaliland. Taa maxaad ka leedahay iyada?
Oo u arka in mxnii calan kale hadduu jiri lahaa wuu istaagi lahaa. May, waa isugu mid muxuu ahaye calamaantu. Yani muxuu ahaye Ilaahay dartii baan wax u nacaynaa, Ilaahay dartii baan wax u jeclaanaynaa, ma jirto. Yani muxuu ahaye runtii dadka halkaa ka eegay meel gaaban bay ka eegeen, laakiin waxa weye waa isugu ka mid. Waxa weye waxay ka ahayd muntalaq bay ka ahayd, waxaan ka duulayay arrin diimeed baan ka duulayay, laakiin deegaan iyo muxuu ahaye dal u gaara may ahayn. Runtii waxa weeye qarannimada la sheegaya maxay tahay? Qarannimada waxa ugu muhiimsan diinta la ilaaliyo. Maxaa calan loo istaago? Maxaa lagu muujin karaa in ummaddan xitaa qofka qarannimada ilaalinaya waa qofka ummadda diintooda ku baraarujinaya. Marka may jirin Shimaaliyow in ay la xidhiidho yani muxuu ahaye halkan iyo halkan kala duwanaansho.
Aad u mahadsanta Cabdimaalik. Ugu dambeyn su-aal kaftan aan doonaya inaan ku weydiiyo. Inta badan marka aad labiskaaga waxaa la socdo cimaamadan oo mar walba qoorta kugu duuban, dad badan way isweydiinayaan sababta cimaamadan uu Cabdimaalik u qaaday, weliba intii ka dambeysay xadhiggaaga ayaad aad u qaadatay, sababtu maxay tahay?
Waa runtii cimaamadani maaha mid igu cusub aniga. Dadku waxay u fiirsadeen xadhiggayga kadib, oo waxa weeye maalinkii aan jeel ka soo baxay waan sitay, gudaha xabsigana waan ku sitay, oo ardaydii iyo maxaabiistii muxuu ahaye aan meesha wada joognay cimaamadda way igu arki jireen. Marka cimaamadan yani waxaa jira sawirro badan iyo muuqaallo badan oo hore yani muxuu ahaye aan hayo oo weligay waan jeclaa muxuu ahaye cimaamaddan. Cimaamaddani runtii maaha mid aniga ii gaara, waxa weeye waxay noqotay sumad caalami ah oo yani muxuu ahaye dadyow badan oo adduunka ay gashadaan, oo way ka tagtay muxuu ahaye meel gaara way ka tagtay. Markaas yani jacayl aan jecelahay sumaddan caalamiga ah ee micnaha samaynaysa ayaan u gashadaa.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.